Kalluumaysatada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saaxil ama magaalada Berbera ayaa cabasho ka muujiyey kalluunkii ay badda kala soo bixi jireen oo waayadan dambe yaraaday, qiimaha kalluunka laga siisto oo aada u hooseeya, iyo weliba kaalmo la'aan ay sheegeen inaanay xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga iyo toona u gudbin. Waxaanay sidaasi ku sheegeen kalluumaysatada magaalada Berbera mar aanu ku booqanay xarunta ugu weyn kalluumaysiga ee magaalada Berbera ee Nekfish, halkaasoo wakhtiga aanu tagnay ay ka socotay howlo badan oo la xidhiidha dhinaca kalluumaysiga. Waxaana ka mid ahaa in goobahaasi laga rogayay gaadiid yaryar oo badda ka yimi kalluun aada u tiro badan oo ay soo gureen, iyo sidoo kale goobaha kalluunka lagu kaydiyo oo iyagana aanu booqanay oo halkaasi ay ku jireen qaboojiyayaal waaweyn oo halkaasi ay ka samaysteen qaar ka mid ah shirkadaha kalluunka ka ganacsada. Kalluumaysatada oo cabashadooda muujinaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan ahay nimanka baxaarida ee matalan baa dee kalluumaysatada ah. Kolley badda waxaa lagu maqnaa 7 cisho ilaa 8 cisho. Iyagii markaan maalgelin bayna sii siiyaan, marka maalgelin iyo shidaal waxayna sii markaanu keenana qiimihii way naga jibi. Waxay wax ka siinaa 10,000 oo shilin. Magaalada Berbera waxay ku siiyaan 16,000 oo shilin. Hargeysa markay tahayna 40,000 oo shilin bay ku siiyaan. Waxa u kala dhexeeyaa markaa fiqriga u dhexeeya ninka maanta ee 9, 7-da, 8-da cishe badda ku maqan ee tabcaan ee shabag kalluun ka soo jiidaya, intayo baaco matalma ka soo jiidaya oo intaasoo sabaynayaba, waxaa la siiyaa 10,000 oo shilin kawle. Kadibna markaa iyaguna waxay ku leeyihin 12, 11,000 waa bee 11 lagama siista. Saddex meelood oo meel ahaan baa innagana siiyaan. Hargeysa $5 maanta waa imisa? Waa 40,000 oo shilin soo maaha? $5 baa halkaa laga siiya, annagana halkan waxaa naga siistaa 10,000 oo shilin. $1.5. Eeg.
Wax tababara ama wax laydinku soo celiyo oo idinka xataa caafimaadkiina lagu daryeelo oo ama laydinku dhaqaaleeyo ma jiraan?
Maya, nafa taas habeeraate ma jirtaan kule.
Wasaarad ahaan iyo qoladan borsiiska midnaba?
Midnaba.
Waxaa weeye kalluunka waanu baxnaa, cuntaanu sii qaadanaa, waana laku qoraa, waana soo noqonaa. Markaan soo noqonaa dee lacagta waa la kala qaybsadaa, ma fahanti? Shil laba xaloolan baa caws kama iibsan.
Marka waxaa idin
Waa loo janeer, waa calooshiisa oo shaqaysta un.
Xaaji, imika waad jabanaynaysaa, waa salaad hore.
Hay.
Lacagta aad soo heshay haddaad qaadka ka daysa, maxaa u soo iibsan karaysaa?
Lama iibsan karo. Balusha kuwa balaashashka isku laftiisu waxa weeye kaasuba lacagta qaata. Dowladda waxa online waar waxa wanaagsan, si wanaagsan dee hanoola galo, dib ha naloo eego, hoosta loo eego.
Marka haddaan kaaga warramo qaybta kalluumaysiga, iminka markaan hadda ay gallo waxaan heli jirray kalluunka la dhahaa tuunada. Inkastoo iminka cimiladii isbedesho, berigii hore kalluunku ciidda ka badnaa. Hadda ay markaan gallo ilaa 11aad iyo ilaa iyo afraad kalluunka ugu badan heli jirray. Iminkana aad mooddo inuu sidii hore ka yar yahay.
Hadda kalluunka nooca la rogayaa waa nooc maa la yidhaha magaciisa?
Kalluunka waxaa la dhahdaa saynuug baa la yidhaahdaa, oo nooc ka mid ah tuunada. Xilliga uu kalluunku badan yahay waxa weeyaan xilliga jiilaalka
Ee iminkaan ku jirno.
ee iminkaan ku jirro, xagaaggina uu yaryahay. Horta iminka sidii berigii hore iyo maanta isuma dhowaa. Maanta xoog baa kalluunkii loo barto loola cunaa, oo sidii hore 100% uu dhaamaa. Kiilooga waxaanu ka siisanaa 11,000 markaan nu ka iibinno, ka iibsanno laashkii anigu aan maalgelinay, 11 ka siisanaa.
Markaa shaqada ay soo qabteen baa calaa kiilo 11 ka siisata.
Haa.
Maxaa idinku sii siisaan?
Annaguna waxaanu siinaa 14.
14.
1000 kharashoo raacaya iyo 2,000 oo intaa dee meherdaa dhan leerkii biyo iyo tallaagadeedu furan yihiin.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee magaalada Berbera, Ismaaciil Cabdi Xirsi, oo isaguna ka jawaabaya cabashada kalluumaysatada ayaa waxa uu yidhi:
Shaqada kalluumaysiga kolley waxaan filayaa anigu intaan ka ogahay kalluumaysatadu iyo ninka laash kale iyo xoogsatadu waa sheer waxay shuraako ku yihiin wixii badda uga soo baxa. Nina oo qola laashkay kaxaysata waxay ku baadi doontaa, qolana kalluunku isna suuqu doonaa. Marka ama ha ku macaasho ama ha ku khasaaree, qofku marka kalluunku halkan yimaado isagaa lagu wareejiyaa, qiimaha lagaga wareejiyaa. Waxaan u malaynayaa inaanay jirin kalluumaysato ama ganacsato u shirta kalluumaysatadoo leh sixir baan wax ka wadsan. Waayo suuqa sixirku isagaa is wado maalin walba. Dee iyaga laftirkooda waa tartan ka dhexeeya shirkadii yararaayo, ma jiro waxay shur ku noqon karaan maadaama tartan ka dhexeeyo, iyagu baxaaridii ay kala jiidanayaan, gaadiidka ay kala jiidanayaanoo tartan ka dhex socdo. Ma odhan karo dee 40 shirkadood tartamaya ayaa sixir wax ku hayn kara. Intaan ogahay kalluunka $2 baa la siistaa, da $1 iyo bar baa laga siistaa kalluumaysatada intaan ogahay, ama qiimaheedu 11 10 intaan ogahay laga siistaa. War suuqa kale iyagu waxay sii siiyaan xog badan kama hayno. Kale dee qof waliba wuxuu doono sii siiyaa, laakiin waxaan ognahay inay Hargeysa ugu diraan qiimo yaro jaban markaa ay halkan ka dirayaan oo aan badnayn. Kalluunkuna wuu iska kharash badan yahay, badduna way ka duwan tahay shaqooyinka kale la qabto, way ka hawl badan tahay.
Oo ninka wax soo qabtay iyo ninka iibinayaaba way kaga hawl badan tahay shaqooyinka beriga, way ka hawl badan tahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera.